Inuu bulshada uga dhigayo waxyaa adeegyo free inuu bixin doono, in adeegyada dhiigkarka iyo macaanka dadyaga la nool loogu shaqayn doono adeeg free ah.
Baxnaano Modern Pharmacy baahiyahan u furnay waxaa ka mid ah.
Cabdiraxmaan waxaan kalsoonahay shahaadada wato farmasiya, sidoo kale waxaan kalsoonahay shaqada soo hayay.
Laakiin maanta nin dhakhtaraa furtay oo farmasigana takhasuskeygii uu yahay.
Cabdiraxmaan, Allah u barkeeyo meheradda.
Cabdiraxmaan aad baan ugu hambalyeynayna meheraddan, waxaa leenahay Allaha barakeeyo.
Welibana professionkiisii Cabdiraxmaan anu waa shaksi aan aad u aqaano.
Magacaa wanaagsan inuu yahay Baxnaanadaas.
Baxnaano Modern Pharmacy ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dhismaha Muumin Dhoolaal, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimadiin, guddoomiyeyaasha degmooyinka Boorama, macallimiin, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, dhakhaatiir, aqoon-yahan, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meherada Allah barakeeyo.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta caafimaad ee Baxnaano, Dr. Cabdiraxmaan Mawlid Axmed, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshadu xaruntani ka helayaan.
Baxnaano Modern Pharmacy baahiyahan u furnay waxaa ka mid ah in aan bulshada ka badbaadino dhibaatooyinkan jira ee ah drugskan khalkhalsan ama drugskan sida khaldan looga qanacsanayo, maadaama aan nahay healthy professionalkii soo bartay daawooyinka. Marka Baxnaano Modern Pharmacy baahidaasaa nagu kaliftay. Waa midda kale, roleka aan bulshada aan ugu adeeganaa ah inaan kala talino dawooyinkii chronic diseaseka, counseling fiican aan siino oo ah. Marka dawooyinka aan keennay waxaa ka mid ah UKdii, Swedentii, dawooyinkii Yurubiyaanka oo dhan, Turkigii, gebi waad naga wada helaysin. Marka dawooyin tayo leh oo datekooga iyo qualitygooga aan naga hubinay baan Baxnaano Modern Pharmacy aan nagu haynaa. Marka insha Allah bulshada waxaanu leenahay soo dhawaada.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka xaruntani.
Waxaa halkan laga daafuray Baxnaano Modern Pharmacy, farmasigan oo bixin doona adeegyo kala duwan oo bulshada ay u baahnayd. Farmasigani waxa uu waxyaabaha uu bulshada kusoo celin doono waxaa ka mid noqon doonta inuu bulshada uga dhigayo waxyaa adeegyo free inuu bixin doono, in adeegyada dhiigkarka iyo macaanka dadyaga la nool loogu shaqayn doono adeeg free ah. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa bulshada magaalada Boorama ku dhaqan inay adeegaas iyo adeegyo kala duwanba ay ka heli doonaan Baxnaano Modern Pharmacy. Aad ba mahadsantihiin.
Inoo suurtageliya caawa inaan xadhig ka jarno Baxnaano Modern Pharmacy. Mar koowaad waan soo dhaweynaynaa, waan baarigaynaa, Allah barakeeyaan leenahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa runtii Cabdiraxmaan anuu muddo badan baan aqoon u leeyahay. Cabdiraxmaan nin hadda soo qalanjebiyey oo farmasi furtay ma aha, ganacsi ka raadinaya. Cabdiraxmaan waxaan kalsoonahay shahaadada wato farmasiya, sidoo kale waxaan kalsoonahay shaqada soo hayay. Marka waxaan aaminsanahay farmasiga caawa uu furay Cabdiraxmaan, isagoon businesska marka laga yimaado, baahi bulshada ka dhex jirta inuu ogaaday, maadaama khibradu leeyahay oo muddanu kasoo shaqaynaya. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dadweynahana waxaan leeyahay insha Allah kolley qofka qof walba wuxuu ku qurux baday oo ku fiican yahay waxa aqoontiisa inuu ka shaqeeyo. Cabdiraxmaan caawa farmasiga noo furay waa aqoontiisa. Waxaan qabaa farmasiyadii kiniinada laynoo miisi jiray inuu Cabdiraxmaan ka duwan yahay oo dhakhtarku waxa uu soo qoro oo tayo leh uu siin doono insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa meheradda, waana baarigeynaa, waan u ducaynaa, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Berigii hore dawo farmasiyada waxaa furan jiro qof ganacsada ah, markaasuu qof kale u yeedhan jiro farmasiga u haynayay. Laakiin maanta nin dhakhtaraa furtay oo farmasigana takhasuskeygii uu yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa bulshada magaalada Boorama, waxaan leenahay farmasigaasi ku xidhnaada.
Baxnaano Modern Pharmacy waa farmasi casri ah oo uu soo kordhiyey walaalkiin Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay walaalkii Cabdiraxmaan, walaalo, waxaad furtay ganacsi fiican oo khibradeedii iyo aqoonteedii leedahay. Allah kuu barakeeyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan hubaa Cabdiraxmaan inuu yahay wiil yani aqoon iyo yani takhasus ku leh, maxaa yeelay fieldkan ama yani facultygan pharmacistiga oon aqoontiisa hubno. Marka Cabdiraxmaan, Allah u barakeeyo meheradda. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay insha Allahu tacaala uu yani wax fiican iyo ganacsi fiican Ilaahay uu uga dhigo.
Meheradda waan hambalyeynaya Cabdiraxmaan, waayo Cabdiraxmaan 5 sanaan macalinkiisa waxaan ka markhaati kacayaa Cabdiraxmaan yahay right person to the right position. Qofkii haddii dawyaqaan la hadal qaadi lahaa qofkii ku habboonaa. Markaa isagu keliya ma aha un qofkii dee inaga iibinayay, isagoo aqoontiina uu hayaa, waayo muddo badan buu ku shaqaynayay. De noqon maayo qof drug seller, laakiin isagu wuxuu bixin doonaa adeegyo intaa ka baxsan.
Oo aqoontiisa iyo xirfadiisa la xidhiidha. Marka Cabdiraxmaan aad baan ugu hambalyeynaynaa, meheradana waxaa leenahay Allaha barakeeyo.
Inaan ka dhalinyarta ku hamiyey inuu furto meeshan aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan anugu ku yar soo kordhin lahaa un kolley dee farmasiyadu aad bay ugu badan yihiin magaaladeena. Marka waxaan rajaynayaa inuu mulkiiluhu waxyaabo ka duwan uu qaban doono dadka, inuu adeegi doono in badan. Aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maheradda ha u barakeeyo, meherad jiirta oo joogtana ha ka dhigo. Maasha Allah, waan u ducaynaynaa inankaa dhalinyartaa.
Waxaan aad u hambaleynayaa una ducaynayaa Dr. Cabdiraxmaan fikradda quruxda badan leh ee uu ku hamiyey ee welibana professionkiisii. Cabdiraxmaan anu waa shaksi aan aad u aqaano because maadaama aan qeyb ka ahaa barbaarintiisii waxbarashada, Cabdiraxmaan kartiisa waa ku kalsoonahay. Waxaan rajeynaynaa Cabdiraxmaan, maadaama modern magaca sida Baxnaano marka laga yimaado waa modern pharmacy, taas waxay tilmaamaysaa oon Cabdiraxmaan oo kaa rajeynaynaa inuu ka duwanaado sida magacabaad u qaadatay. Sababta waxa weeye dhammaan farmasiyadeen waa ka dooro weye iyo ka miiso inaan meesha ka saarno oo waan rajeynaya insha Allah dawaanu dhakhtar soo qorin inaanaynu qofka ku dhiirigelin inaad ka iibisaan. Haddii taa ay dhacdana inaa inagu aad tala bixin caafimaad siisaan si aad hadhow ugu qortaan insha Allah dawada ku habboon.
Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay waxa weeyaan ku arsaaqo walaalkeen amba ninkan abtiga wahay Cabdiraxmaan. Maanta bulshadii waxaan leenahay kii aad ka dooranayseen maahane, waa kii laynii doorayey Baxnaano. Markaa dhammaanteen haynu imano. Midda labaad, meel wuxuu ku yaalaa santara oo magaranaysa cid walba ay soo gaari karto. Sidoo kale de waxaa inagu dhow Dhoolaal oo dee dad badan fadhiyaan, dee bulshaduna waa iska wada xanuunsanaysaa. Dhammaanteen halkan imanaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Dadka xanuunada chronic-ga aada u laayay inuu farmasi wax ka qabtaa oo dawooyin wanaagsan oo tayo la siiyo insha Allah. Cabdiraxmaanna kolley professionkiisii weeyaan waxani oo waa nin digrigiisii horena farmasi ahaa, mastertiisiina health science un ahaa. Marka insha Allahu tacaala farmasiyada waddanka iyo kuwa deegaanka ku yaallaba inuu wax badan ka bedeli doonaan rajaynaya, dadkana wax badan u qaban doono, dawooyin tayalana ka iibin doono insha Allah. Aad iyo aad baan u baarigayaa meherada cusub.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan kalaabtigan u hay ee Cabdiraxmaan Mawliid oo meheradayda jaarkayga ka furay farmasi aad u wanaagsan oo loogu magac daray Baxnaano. Ilahay waxaanu ka rajaynayaa magacaa wanaagsan inuu Ilaahay baxnaanadaas meel lagu soo wada ummadoo dhan baxnaanisa oo lagu soo hirto inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay bado oo barkow. Cabdiraxmaan Mawliid abti baanu hay, waa nin aabihiina aad aan saaxiibaan wada shaqayn jirnay. Wuxuu ku soo barbaaray xoog iyo muruq iyo muruq xalaala. Ilahay waxaanu ka rajaynayaa isna inuu waddadii aabihii maro.
Baxnaano Modern Pharmacy oo caawa laga iba furay gudaha magaalada Boorama. Bulshooyinka reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay ka adeegtaan kuna xidhnaadaan farmasigana dawadiisa laga soo taxadiray. Anigu waxaan ahay madaxii fayadhowrkii nadaafadda, shakhsiga ugu badan ee farmasiyada ka war hayaan ahay. Farmasigan intii markii aan soo galay markiiba dheydkaan ku cararay oo xaggii dheydkaan ka hubiyey. Reer Boorama waxaan ugu baaqayaa in dheydkaan aan ka hubiyey ayna ku xidhnaadaan Baxnaano. Baxnaano kuu tilmaami maayo sekada wuxuu ku yaallaa Abureere ama Dhoolaal aan kuu tilmaamayna, adigu soo tilmaan. Hal baaqun baan dirayaa reer Boorama u diraya. Reer Boorama waxaan leeyahay istoodhadii badnaad wax ka soo guranaysay malaa farmasi ma ahayne, quba oo ku xidhnaana Baxnaano Pharmacy.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay qof cilmigii uu soo bartay u dhex fadhiya bulshadii usoo furay inuu furtay meesha. Ka guddoomiye degme ahaan aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama degmadaydii uu ka furay. Laba qaab baan kusoo dhaweynayaa: nin dhalinyar ah oo mustaqbal fiican oo ifaya leh, meel wanaagsanna u socda, bulshadana ka dhex muuqda, inuu meherad ganacsiyo sidan oo kala furtahay waa wax farxadii gelinaysa. Talabaadna, ka degme ahaan waa nin dee cashuurii soo kordhinayo, dakhli aan ugu xisaabtami doono insha Allah, maadaama uu dhalinyar yahay, meeshana cusubta, si fiican baan ula saayiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.